Ma go'in. Marka waxyaaba yaryara ma arkaysaa ayaan markiiba igu jirka iga soo gaargaaraan dareema, dhiig yaroo iga socday iyo waxaas. Marka laakiin alxamdulilah wax dhibaataa ma jiraan.
Waaya mas-uul, sidee adigu wax ku gaareen?
Dee waasaan kuu sheegayaba, wixii ma qiyaasi karo siduu waxaan impactiga uu keenay. Qarax meel igu dhow ka dhacay. Marka aniga dhan waan waxa i saameeyey impactigiisi ama saameyntiisii ama arkaysaa qabsatay, laakiin alxamdulilah Ilah waa iga yasiray. Aniga lafna igama jebin, xididna ma go'in, il lama dhicin. Marka okay aan ahay.
Waa garta. Marka dadaa waxay tilmaamayaan in wasiirka hore waxbarashada Soomaaliya Cabdi Daahir Cusmaan dhaawac halis uu yahay. Arrintaasi bal adiga ka waran.
Maanta dhaawac halisa maahay hadda aniga kula hadla, alxamdulilah dhibaato ima gaarin.
Waa garta. Bal Cabdi Daahir, meesha qaraxu ka dhacay ma goobjooga ka ahayd?
Waan arkay. Qaraxa waxaa la taarget garaynayay xildhibaanadii Aamina, Allah u naxariiste. Meelay kasoo socotay, anna oppositekeedaan kasoo socday. Waxaan rabnay inaan isa salaamno. Marka anoo aan soo gaarno muddo iisoo jirto ayaa ma arkaysa qofkii taarget garaynayay inuu ahaan filaya qof qabsaday ama ma qiyaasi karo hadda sida wax aaday.
Waaya marka Waayahay mas-uul, marka ma hoola idinku qabsata baasha mise bareer cadoo banaanka doorashada idinku qabsata?
ma faahfaahin karo. Maya, dee dariiq ay nagu qabsatay jidka.
Waaya, marka bal yaa hadda aad adiga taqaanaayo qofka asaa ku geeriyoodaa is leedahay, maadaama Cabdi Daahir aad dadka ka mid ahayd dadka ka agdhowaa goobta caawa qaraxu ka dhacay?
Aniga xildhibaanadii way dhimatay. Nin kaloo xildhibaan Xasan Dhuxul la dhihi jiray oo asna reer Hiiraan ahaa oo haddana ma arkaysaa murashax madaxweyne kursiga Hoob 58 u tartamayay, asna wuu ku dhintay. Maybe dad kaleentana meesha way ku dhinteen. Dad askartii la socotay xildhibaanadii waxaas ayagana laga yaaba in ma arkaysa ay dhinteen. Marka ma qiyaasi karo dadka dhintay waxaas, kolba isbitaaladii waxaasaa laga heli doonaa, lasoo xaqiijin doonaa.
Cabdi Daahir, waay Cabdi Daahir, waxaad muuqaal kooban naga siisaa anigoo waqtiga kuu beeqaaminayno meesha sida ay ahayd awal hore iyo sida mar kasta wax isku bedeleen.
Meesha waxay ahayd meel dariiq ahaan marayna, waxaan galaynay madaxtooyada Beledweyne ayay Aamina usoo socotay, anaa usoo socday. Marka laba direction oo kala duwan aan ka imaanaynay. Marka iyadunbaa targetku ahaa xaggeeda meeshay wax ka dhaceen, intii iridaanu ku kulmi lahayn qiyaastii. Marka ayadana xaggay kasoo socotay, anna xagga kalean kasoo socday. Marka meeshaas wax ka dhaceen, ma meel kale ma ahayn, meel guda lagu jiro iyo hool iyo waxaas ma ahayn, dariiq uu ka dhacay qarax.
Waaya, xaqiiqdu ma tahay in xildhibaan Aamina ay geeriyootay?
Wallahi aniga ma xaqiijin karo, laakiin dee sida la ii sheegay waxaa lay leeyahay targetka ida aheeda, iyadana way geeriyootay.